Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Welcome to United College. Insha Allah maanta waxaan isla arki doonaa conversation keeni shanaad. Marka hore waan marin doonaa, marka labaadna waan macnayn doonaa insha Allah. Are you a new student? Are you a new student? Yes, I am a new student. Yes, I am a new student. What do you want to learn? What do you want to learn? I want to learn English because I am not good at it. I want to learn English because I am not good at it. Are you a new student? Adigu ma waxaad tahay arday cusub? Are you a new student? Adigu ma waxaad tahay arday cusub? Yes, haa, I am a new student. Anu waxaan ahay arday cusub. What do you want to learn? Maxaad doonaysaa inaad barato? What do you want to learn? Maxaad doonaysaa inaad barato? I want to learn, waxaan doonayaa inaan barto, English, Ingiriisiga, because, maxaa yeelay, I am not good at it, kuma wanaagsani ama kuma fiicni. Are you a new student? Aduma waxaa tahay arday cusub? Yes, I am a new student. Haa, waxaan ahay arday cusub. What do you want to learn? Maxaad doonaysaa inaad barato? I want to learn, waxaan doonayaa inaan barto, English, luqadda Ingiriisiga, because, maxaa yeelay, I am not good at it, kuma wanaagsani. Insha Allah waxaan halkan isla arki doonaa new words, ereyada cusub. New words, ereyada cusub. Student waa arday, new waa cusub, learn waa barasho, because maxaa yeelay, want waa doonid, good at waa ku fiican. Insha Allah waxaan rajeynaya arday walba inuu isku soo dayi doono practicekana insha Allah ku wada sameeya. Casharaantan waxay naga caawinayaan qeybta dhawaaqyada ama ku hadalka luqadda. Insha Allah dhowaan waxaan geli doonaa sida loo dhisto jumladaha ama loo samaysto. Intan insha Allah casharka wuxuu ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.